Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday islamarkaasina shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyay rukhsadsiinta maraakiibta shisheeye ee baddeena ka kalluumaysan jiray. Kuwa hadda ku jirana waxa uu wasiirku ku amray inay si degdega uga baxaan.
Inaan gaadhsiiyo fariin iyo go'aan ka soo baxday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, taasoo ku saabsan in dhammaan gaadiidkii badda Somaliland ku jiray ee liisanka la siin jiray la joojiyey laga bilaabo bishan January 11-keedii. Wixii liisan haystay ee badda kusii jira oo intaanu ka ognahay hal markab, waxaa la farayaa inuu hore uu u dhammaysto hawshiisa oo aanu muddadii la siiyey aanu dhaafin, inuu ka soo horreeyo maahaane, taasoo ku eg bisha labaad shanteeda. Waxaa kale oo la farayaa dhammaan gaadiidka sida sharci darrada uga kalluumaysta badda Somaliland in laga bilaabo maalinta wareegtadani soo baxday oo ahayd bisha 11-keedii ay mamnuuc tahay inay sii joogaan badda. Cid allaale ciddii lagu qabtaa waa cid dembi ka gashay kuna soo xadgudubtay xeerka iyo sharciga badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay khusaysaa cid kasta oo aan reer Somaliland ahayn oo ku jirta badda oo weel kalluumaysi wadata, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa mamnuuca inay badda kusii jiraan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxa uu sheegay in la joojiyey ka ganacsiga kalluunka noociisa loo yaqaano indhatooshlaha.
Waxaan kale oo la socodsiinayaa shacabka iyo kalluumaysatada reer Somaliland in la joojiyey nooca ugaadhsiga iyo dabashada nooca kalluunka ah ee loo yaqaano indhatooshlaha oo ka mid ah noocyada libaaxa. Waxaa isagana lagu wargelinayaa in la joojiyey lana mamnuucay dabashada kalluunka indhatooshlaha ah oo afka qalaad loo yaqaano gulper shark. Waxaa ay mamnuucaas uu ku siman yahay ilaa iyo amar dambe inta daraasad fiican lagu sameynayo qaab nololeedka kalluunka ah, sida uu u tarmo, muddada uu isku dhalo ayaa inta laga sameynayo. Waa la joojiyey in laga ganacsado ama in laga kalluumaysto badda Somaliland. Waxaa la farayaa ganacsatadii reer Somaliland ee ku hawl jirtay inay u wareegaan kalluumada kale ee faraha badan ee ku jira badda ee iyagu haysta ruqsadda lagu kalluumaysto. Laakiin waxaa la farayaa inay amarkaa fuliyaan ciidamada badda, sidwayaasha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee jooga gobollada. Waxaa lagu wargelinayaa inay hawshaa sida ay tahay ay u fuliyaan. Dhammaan ciidamada ammaanka ee badda waxaa la farayaa inay qeyb weyn iyo dadaal weyn ka geystaan sidii labadaa wareegto ee midna ay tahay maraakiibta liisanka wadata ee ku sugan ka kalluumaysata badaha Jamhuuriyadda Somaliland in iyo joojinta nooca kalluunka ee dhintooshalaha loo yaqaano, labadaba ay qeyb weyn ka qaataan, qeyb lixaad ka qaataan, ay sugaan ammaanka badda iyo ammaanka kalluunkaba ay sugaan ayaa looga baahan yahay.
Shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddii hore ee kalluumaysiga iyo sidoo kale agaasima waaxeedka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.